Waa suu inooguma fasirayba badiican buu kuba fasiray, aljahdi iyo albud iyobaa laguma fasiraa. Bal laftiga si laqbadu inoogu toosan maadu naafiye maaha ee waa tii dee waxa weeyaan an yadriba masalan ma bacuudatan maadaas oo kale waxyaalihii laguma fasiray baa halkana ay dee ku tawjiihiyaan. Oo bal waan hadalka soo isku soo xidhanayaaye markaasoo la'yu waa markaa bacda la'yin, bacda jahdin ama bacda budcin, waa waqti iyo ta'amul dabadeed baan ubayinuhaa, macnaa ubayinuhaadu macnaa atabayanuhaa weeye, aan cadayst gartay weeye. Oo waxa weeyaan aahaartii oo tirtirantay oo waxaa jira dee taas iyo waxa inoo dambeeye uu yahay ayaaba waxaan dhulkii gartay waa waqti iyo budci dabadii ama dee ufiirsi dabadeed ayuun baaban ku garto meesha ay igu muuqatoon gartay inay meeshii tahay. Oo la'yan macnaa waa bud'an ma ubayinuhaa, waa la'yan ma ayaan ubayinuhaa macnaa tabayanuhaa ku gartay oo ta'amul dabadeed iyo ufiirsi unbaaban wixii inuu manzilkii berigaa la degi jiray ahaa ama mayo manzilkeedii yaan kuba gartay. Marka ila alawaariya iyo wanu'ya mooska, nu'ya waa sida inaguba iyaguna reer baadiya, inagu waa reer baadiyaheeni, waa sidaan kuba garanayno. Aqalada waa dee markaas iyo khaymadaha la dhisanayey markaa la isleeya daadka waa tan laga mooso, god yar hareerihiisaasaa loogu soo wareejiye mooskiisii, taas baa luqada carabeed nu'yi laydhaa. Haddaba waxa jirayba oo meeshii kaba jiray waa awaaridaas iyo meeshaa mooska ahayd halkii khaymadaha dee ay aqaladu ka dhisnaan jireen ee aahaartii taasi weli aanay tirtirmin. Nu'yigaasoo kal xawdi, xawd oo kale ah, xawdkaasoo dee waa meesha ay wax ku waraabin jireen ee darkoodii ahayd, laakiin dhulka bal yar ka soo qaad oo meel laga qoday xoolahooda muddo ku waraabsanayaan, oo bilmadluumati tii la dulmiyey xawdkaasi ku sugnaa, dhulka aan hore wax looga qodine meel wax laga qodina ahaan jirine dad socotaa ama muddo yar degay ay dee xawd iyo bal yar kaba qotaan ayay madluumo kaba cabirayeen. Waa alard alatii lam tuxfar min qabl, aan hore loo qodi jirin oo aljaladi adkayd, madluumo taas baa la yidha. Kolley shaarixuna ama qolooyinkana waxba yar qabanayaan ee madluuma waa dhulka adigu ciiddaa laga saarana addaliim bay yidhaahaanba, ciiddaa laga saaro saasay ciidda qabriga oo kale ee dib loogu celiyo daliim iyadaba u yidhaahaan. Haddaba wuxuu leeyahay dhulkaas waxaa jirayba waa awaaridaas iyo nu'yiga meeshaa mooska ah iyo awaaridaasaa jiray. Alxaasil kalaamkeenu muxuu noqday? Fastasna alawaariya min annaas. Markii hore wuxuu yidhi wamaa fi rabci min axad, manzilkaba cidimay deganayn. Haddana muxuu soo reebay ila alawaariya, dee awaaridna dadkii ka mid maaha, axad wax ma aha, axadku waa dadkii, awaaridan iyo nu'yigani iyagu aahaartoodii haba noqoto, laakiin dadkii ka mid maaha. Marka maxaan haynaa? Istisna min gayri ljinsi baan haynaa. Wahal huwa xaqiiqatun am la? Haddaba isagu xaqiiqa ma yahay mise ma aha? Fiihi wajaani, ujeedadu markaa istisna munqadica yahay, ma waa istisna xaqiiqi aan odhanaya mise waa majaasun? Laba wej baa ku sugan. Min asxaabina man qaala huwa xaqiiqatun, asxaabteenna waxaa ka mida ku yidhi waa xaqiiqo, wa minhum man qaala waa ku dooranaya, waxaa kaba mida kuwa yidhi huwa majaazun. Istisnuhu dee xaqiiqadu waa kaa xidhiidhsan ee mustatnuhu jinsiga mustatnaa yahay minhuga yahay, laakiin kani waa majaazun wa huwa alatharu, qowlka muuqashada badan weeye. Lianna alistisnaa istisnuhu mushtaqun waxa laga soo jeexday min qowlihim, qowlkoodii ay odhanayeen sanaytu canaana daabati, waa tii horeynu soo maray, daabada xakamaheedii ayaa leexiyo. Ujeedadu daabadii ama wixii uu fuushanaayo meel ku socday ayuu intuu xadhigii ama hogaankii iyo xakamihiiyo saa u qabtay ayuu jihadii ka leexiyey. Taas baa laga soo qaatay oo dee hadalkii markii hore wixii geli lahaa ayaa dib qayb laga saaraya, laga leexinaya. Idaa sarafta, tan waa tacbiirkeenii hore hubso, waa idaa sarafta halkana aw min tasniyati alkhabari bacda alkhabari, wahada loo yuujadu, ama hadna nidhaahno tasniyat alkhabar bacda alkhabar ama sanya aan nidhaahno, laa yuujadu lama helayo macnaha ila fima dakhala fi kalaami, hadalkii hore wixii ku jiray mooye, uma yukhraju minhu laga saarayo. Ee waxaan hadalkii horeba ku jirin oon ka mid ahayn dee tasniyana ma jirto, taniina ma jiro. Wax hadalkii hore ku geli lahaa haddaad ka aamusto ayaa istisnihi mutasilka lagu saara, kana marka horeba maba galeen. Marka waa macno majaasa ayuu leeyahay. Faslun wayajuusu an yastasna akar.
Faslun wayajuusu waxa bannaan an yustasnaa in la soo reebo oo alakharu inta badan min aljumlati jumladii lagaba soo reebo. Waxaa inoo socotaan ku jirnay bal istisnihii iyo furuucdii, adigu istisnahaas oo dee imaka mukhasisaadkii mutasilka ahaa kaba mida ay una horraysiiyaan oo waa ugu hadal badan yahay ee furuucdii uu lahaa. Marka shalayto Laba ayaan soo aragnay oo ah in istisnuu mustathnaa minhu ka horreeya inay suurtagal tahay, ay bannaan tahay, oo waxba axkaamtan lagaba qaadanayo takhsiiskani markaa waa isma beddelaya weeye. Waxaa kaloon soo aragnay istisnihii munqadic ahaa iyo kii mutasilka iyo bal waxyaalihii halkaa kuba sugnaa, taas oo isagu cabiray jinsiga in wax laga soo reebo iyo waxaan jinsigii ahayn oo wax laga soo reebo. Iminka halkanna dee istisnuu sidaan soo ogaanay wax jumlada ama waxaa hore yar shumuul kale galay ayaa la soo saarayaa oo xukumkii jumlada laga saaraya iyadoo la adeegsanayo adawaadan istisnaa ilaa iyo wixii la midka ahaa. Waxa uu leeyahay marka halkan oo cunwaanku yahay, haddii bal maalan dee waxbaa jiray jumladii taa uu kaba cabiraya lafdigan cumuum kale ama shumuumul kale, istisnii markii uu yimi intii badnayd baaba ah wixii la soo saaray ee la reebay, wax ba'siyo ku sugani ma jirto, waana wax dee qur'aankaba inoogu sugan oo dhacay. Markaa xukumkii aynu halkan wadnee takhsiiska ahaa ama inuu wax khaas yeelayo istisnuhu waa caadi oo waa inoo imanaya. Tan misaal ahaan soo qaato bal qur'aanka waa inoo dambeeya ixtijaajka iyo munaaqashada qolooyinka kaleetaa diidan qowlkooda markaa radinteed buu ku imane. Masalan hadduu shaksi yidhaaho iyaday iqraar baabkii tahay, lahu calaya 10,000 farankin ilaa sabcatan, 10kii iyo toddobadii markaan eegno toddobaa la soo reebay, toddobadna waa intii badnaydba oo jumladii casharada ahayd ayaa waxaa laga saaray oo xukumkii markii hore la sheegayay lagaba saaray toddoba, wax yar baa hadhay, aqalkii baa markaa hadhay, agsarkiina waa la saaray. Waa suuradaa suuradu sheegaya oo way bannaan tahay buu leeyaho. Markaa ruuxii markaa waxaa laasimaya uun saddexun baa laasimaya, saddexun baabuu qirtay, intii kale waa kan ka saaray jumladii ama lafdigan dee mutacadidka ahaa ee wax mutacadida kulansanayey kaba saaray oo intii badnayd buu saaray, intii yarayd baa hadhay. Markaa taasi shay bannaan weeye. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu uhi, waa imaamkii dee waxa weeyaan imaamu ahli sunna, imaamkii afarta imaamba kaba mid ahaa ayaa isagu wuxuu yidhi laa yajuusu, ma bannaano. Horta bal suuradaa hore a'immadan saddexda ah oo Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo asxaabtoodii iyo usuuliyiinta intooda badan waa qowlkooda oo ah inay bannaan tahay in inta badan inta la saaro waxa hadhayaaba wixii uu yaraa yahay markan istisnaha la adeegsanayo. Axmed baa wuxuu yidhi oo dee isaguna afartii imaam mid ka mid ah, laa yajuusu, kaasi ma bannaano. Oo waxay leeyihiin luqada carabeed dee taasi kuma badno, waxaa istisnuuna uu yahay inta yar in la saaro, waxaan la saarayaa wax yar uu noqdo, jumladiina intii badnayd ay hadho. Kollay qowlkaasna waa marka la eego xanaabilada madhabtooda, walow qowl ay leeyihiin dee laga raajaxsan yaha oo uu ansaxaya, laakiin madhab ahaan qowlka ay ku fatwoodaan waa inaan agsarku bannaanayn. Haddii laakiin ay siman yihiin oo kale oo suuradaa hore uu yidhaha lahu calaya 10,000 ilaa khamsatan maalan, waa siman yihiin, imika waa musaawi, nis baa la soo saaray, intii hadhay iyo intii markaa la bixiyey way siman yihiin oo kale. Dee qolooyinkaale agsarku in la saaraa way bannaantahay agtooda, waa min baabi awla. Laakiin xanaabilada oo kale iyaga laba qowl bay taasna leeyihiin, oo laakiin qowlka raajix uu yahay inay iska bannaan tahay markay musaawi tahay ama nisfi ay tahay, walow qowl labaad ay leeyihiin oo iyaduna aqalka uun in la saaro mooye nisfi iyo wixii ka sarreeya in lagu saaro istisniin inaanay bannaanayn. Wa huwa maalan inaan agsarka in la bixiyaa halkan aanay ansaxahayn, marka iqraarku intii marka hore la sheegun buu noqon. Qowlulqaadi Abi Bakrin Alashcariyi wabnu Durustawayh, qaadigan in badan soo marra waa Baaqilaani qowlkiisa weeye, oo haddii xataa qowlulqaadi keliya ku dayso marka kutubtan usuulka la joogo, kol haddaanu nin muctasila ninkay wax ka soo naqlinayaan ahayn oo dee nin kale oo isaguna xaggan usuulka raad weyn kule uu ku dhaco markay qaadi idlaaqaan, marka iyaga wax laga soo naqlinayo hadday kutubtan usuulka markay qaadi idlaaqaan isaga ayuu ku dhacaay, isaga qowlkiisii weeyo. Xagga marka la eego usuuliyiinta iyo mutakalimiinta qowlka Axmed buu qabaa isagu. Wabnu Durustaweyh waa nin magaciisu xagga hoose inoogu sugan yahay, waana nin qolooyinkii cilmiga naxwada aqoonta aad u sarraysay u lahaa Marka xagga nuxaaddana nuxaaddii kale ma waafaqsana, laakiin xagga nuxaadda markaan eegnana Ibnu Dulustawahi wuxuu qabaa waxaan istisnaa inaan la soo saarayn oon la soo reebayn intii badnayd ee waa ay tahay inta yar in lagu soo saaro. Wadaliilu, laakiin wuxu uhi sheekhu waxa uu daliila calaa jawaazi istithnaau alakhar inay bannaan tahay ana alqur'aana qur'aankii qad warada bih, qur'aankii baabuu ku sugan yahay kaasi oo uu ku soo arooray istithnaau alakhar. Dee kol hadduu qur'aankii ku soo arooray, wax damboo la yidhaha carab kalaamkoodii ka mid maaha iyo waxaa carabi may isticmaalin iyo way iska hadhayaanba, qur'aankii ayuu kuba yimi oo uu ku soo arooray istithnaau alakhar. Waana kan qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanu ila man itabacaka min alghaawiin. Waa Ibliis markii uu diiday sujuuddii ee uu yidhi waan hallayn doonaa, ayaa Ilaahay yidhi: ina cibaadii, addoommahayga, waa addoommaha dee sharafta kuba mutay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu idaafeeyey, laysa laka calayhim suldaanun, adiga kuma sugna iyaga korkooda suldaan iyo quwo iyo qudro ama aad ku hadlayso oo aad markaa dariiqa xaqa ah kaga leexisaa, ilaa man itabacaka min alghaawiin, kuwa adiga kuwii ku raacay uun mooye kuwa hallowsan kaba mid ahaa. Maxaa meesha yaalla imika? Ilaa waatan adaatu istithnihii, cibaaddaas aanu shaydaanku suldaan korkooda ku lahayn waxa laga soo reebay oo laga bixiyey kuwii khaawiinta ahaa ayaa laga saaray. Marka cibaaddiina waa mustathnaa minhu, alghaawiinna waa mustathnihii. Waxaana ay tahay dee Ilaahay baa yidhi: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badani aad kuma dadaashidee mu'miniin ma aha, oo intooda badani waa dadka khaawiinta ah. Dee markaan xaggaa eegno khaawiintu dadka kale ee mukhlisiintaasi aayad kaleba Rabbi kaba cabiray waxa weeye, ama dee aayad kaleba qur'aanka inooguma sugnayd, way ka badan yihiin. Marka maxaa inoogu sugan? Istithnaau alakhar, intii badnayd oo la soo reebay ayaa inoogu sugnaa, waana qowlka haddii aktar alculamaa ay qabaan. Bal uma qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, macnaa dee aayaddan kuma xigina waa suurad kale iyo aayad kale. Rabbi wuxuu ku yidhi, qaala Ibliis baa yidhi: fabicizatika, Ilaahu cizadaadaan ku dhaartee, la uqwiyannahum ajmaciina, dhammaantoodba waan wada hallayn doonaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina, addoommaha almukhlisiina, addoommahaaga mukhlisiinta ah mooye. Halkanna maxaa inoogu sugan? Ibliis baa Ilaahay inooga warramay wixii uu hortiisa kagaba dhaartay markaa isagii lacnadu ay kuba dhacday inuu wada hallayn doono, markaa dadkii uu hallayn doono. Maxaa dadka uu hallaynayo uu ka soo reebayba? Addoommaha Ilaahay mukhlisiinta ah ayuu kaba soo reebay. Maanta halkanna cibaaddii mukhlisiinta ahayd baa mustathnihii noqotay. Haddaan nidhaahno markaa hore khaawiinta ayaa badan oo taasi waa istithnaau alakthar min alaqal, waxa weeyaan adigu istithnaau alakthar min aljumla, tani waxay noqonaysaa dee istithnihii wixii yaraa oo la soo reebo oo wixii badnaa lagaba soo reebo. Marka wuxu uhi sheekhu isagoo xaggii wejkii daliilka inoo sheegaya: fastasnaa, wuxuu soo reebay laayadda hore alghaawiina min alcibaad, ilahay kuwii iyagu hallowsanaa ayuu addoomihii laga soo reebay, waa mid. Wastasna alcibaada min alghaawiin, addoomihiina markan labaad saalixiinta ama mukhlisiinta ahaa waa la soo reebay oo min alghaawiina ghaawiintii ayaa laga soo reebay. Wa ayuhumaa koodii kaana ahaada aktara mid badanba faqad istathnaahu, waa ka soo reebay min alaakhari ka kale. Macnaa waxa weeyaanuun labada aayadood buu isu geeyey. Haddaan nidhaahno cibaadan mukhlisiinta ayaa badan aan nidhaahno oo kuwaasaa badan aan nidhaahno, dee aayadda dambe waxay inoo faa'iidaynaysaa in ay tahay istithnaau alakthar min aljumla, oo iyagii oo badan baa intii kale oo ay ka badan yihiin laga soo reebay. Haddii taa la yidhaah weeye. Haddii la yidhaaho kuwa qaawinta badan, waana sida waaqaca qaawinta badan la yidhaahana, dee aayadda horey ku sugan tahay istithnaau alakthar min aljumla, oo kollayba haddaan idhaahno qaawinta badan iyo haddaan idhaahno cibaada badanba, suuro ayaan helaynaa aan u xujaysanno inay bannaan tahay istithnaau alakthar min aljumla, oo ama ta horey noqon ama ta dambey noqon, oo kollayba kii la yidhaha uu badan yahayba dee labada aayadood mid ahaan buu ku sugan yahay isagoo ah istithnaau alakthar.
Walianna alistisnaa waa tacliil labaad, kaasi waa kii qur'aankay kuba sugan tahay, dee isagaana hadal kasta iyo xujo kastaba goynaya. Walianna alistisnaa istisnuhu macnan macno weeye yuujibu waajibinaya takhsiisa lafdi alcaami, lafdigan caamka in la khaas yeelo qaybihii uu kulansanayay barhkood la saaro. Fajaaza waa bannaan yahay fi lqaliili waalkasiiri, in yar iyo in badanba, ka takhsiisi bidaliili almunfasil, sidaa uu u bannaan yahay daliil munfasila in wax lagu khaas yeelo. Oo tani waa tacliil labaad ama xujo labaad weeye, oo wuxuu leeyahay dee istisnuhu macnihiisu waxa weeyaanuun inuu lafdi shumuul leh ama mutacadid waxyaalo tacaduday ay kulansanaya inuu qayb ka mida saaro oo uu ka soo reebo xukunkiisii marka hore uu lahaa. Taasna wuxuu kula mid yahay takhsiis daliil, waana daliil mutasila, takhsiis mutasila. Kuwii horeynu soo marnay adiladii munfasilka ahayd ee lafdi caama khaas yeelayay shardi may ahayn waxaan ay saarayaan inuu inta yar ay tahay, ee hadday in badan ay saarayaan iyo hadday intii yarayd saarayaanba taasi way bannaanayd kuwii horeba. Kanna waa takhsiiskii uun, kuwaasna takhsiis bay ahayn. Oo kol haddii taa horeba alqaliil waalkasiir daliil munfasila aan cumuumka kaga saari karaynay oo daliilkii caamka ahaa laga khaas yeelayay oo ilaa ay in yari u soo hadhabay in yari kuba hadho daliilka munfasilka ee yimid daraaddeed, deetana waa la miduno isna waa mukhasis ee isaguna wixii yareeya wixii badnaaba uu saaraya. Bal xaasilku waxa weeyaanuun qowlkooda ay raajax yeeleen dee qur'aankana imaka labada aayadood kolba kii aan idhaahno waa agar aan kaba helayno, waxa weeye inay bannaan tahay istithnaa'u alakhari min aljumla. Marka wixii halkan dee axkaamee ka ratibmi lahaa ee takhsiisana waa ka ratibmaya, taasba weeye. Faslun. Idaa tacaqaba, hadduu ka dambeeyo oo alistithnaa'u istithnuhu jumalan jumlooyin uu ka dambeeyo, jumlooyinkaasoo cudifa la cadfay bacduhaa barhkeed calaa bacdin barhka kale lagu cadfay. Oo waxa tacaqaba macnuhu waxa weeye waqaca alistithnaa'u caqiba jumalun, uu la cidhbiyo uu ka dambeeyo weeyaanoo ujeeddadu jumlooyin, jumlo keliya maaha, laba jumlo ama saddex jumlaa ka horeeya oo mid kastaa xukum ay leedahay, markaasaa istithna ka daba yimi, jumlooyinkaasna way isku cadfan yihiin. Halkanna sheekhu wuu idlaaqay waxaan xarafka la ysugu cadfay oo markaa waxa weeyaan xuruuftii cadfiga ee jamci ama tashriik keenaysay oo dhan baa markaa inoo soo geli, wowdii, fa'dii, sumadii. Waana say in badan oo usuuliyiinta ka mida ay ku tagaan. Barhkood baa halkan wowda un ku khaas yeelo, Imaamulxaramayn iyo Aamid iyo Ibnulxaajib iyo qowlkooda weeye, wowdan jamciga faa'iidaysa ayay ku khaas yeelaane, balta guud baan qaadanaynaa sheekha idlaaqiisuna yahay, usuuliyiintuna ay u badan yihiinoo kol haddii waxaan ama xarafkan cadfiga idraab iyo hadalkii hore laga jeesta aanu keenayn ee uu keenayo bal tashriik xukumkii la wadaajiyo ama dee waxa weeyaan tacqiib markaas iyo taraakhi ha ku sugnaado ama yaanu ku sugnaaninbe, waa isla baab eh. Haddii jumlooyin saa laysugu cadfay xuruufta cadfigee tashriik keenaysa istithna uu ka dabeeyo oo uu dabadood yimaado, rajaca wuu laabmayaa istithnihi ama daalika istithnahaasi ila aljamiici dhammaan buu u wada laabmayaa, oo dhammaan buu u wada laabmayaa, dhammaan buu u wada laabmaya. Horta dee waa a'immadan saddexda ah, waa Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed iyo asxaabtooda intooda badan qowlkooda, waa marka aan wax mance iyo hor joogsanayaa jirin. Bal qur'aankan ku arkaynaa waana inoo soo socotaa. Wuxuu u laabmayaadu waxay ka dhigan tahay jumlooyinkaa ka horreeyey hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday ka badan yihiinba istisnahani wuu wada yaallaa, dhammaanba waa laga soo reebayaayo waxaa istisnuhu keenayo ayaa jumlooyinkaa ka baxaya. Bal mithaalkan aan aragno waa kan, wadalika mithlu qowlihi caza wajal. Kaasi waxa weeye Ilaahay qowlkiisiiba uu yidhi: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا. Oo Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa kuwa iyagu dumarkaa dhowrsoon ee cafiifaadka ah xumaan iyo zino ku sheegaya ee ku qadfaya.
Aan lana iman afar markhaati oo caddeeya faaxishada xun inay samaynayeenoo weliba caddayntoodu ay aragti ay arkeen iyagoo iskula jiraan ay tahay ciddii ay waxaa wada samaynayeen. Ilaahay muxuu yidhi? Fajliduuhum 80 jaldatan, waa jumlatani, 80 ulood ku dhufta waa mid. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, markhaati ayna ha ka aqbalin oo iyagu markhaati cadaaladii bay dee waa faasiqiine, wax markhaatiya oo a ka aqbashayaanay jirin weliba abadan baa Ilaahay dhi weligoodba. Wa ulaa'ika hum alfaasiquuna, kuwa saa yeelaya ee dumarkaa dhowrsoon qadfaya, xumaan iyo zina ku qadfaya, waa faasiqiin ayay yihiin. Markaa saddex jumlaan haynaa ama waa saddex xukmiba: in 80 ulood lagu dhufto, inaan markhaatigooda la aqbalin, inay faasiqiin yihiin. Saddexdoodiiba maxaa ka daba yimi? Ila aladiina taabuu, kuwii iyagu toobad keenay mooye. Dee towbaddii dhabta ahayd weeye, iyagu toobad keenay mooyaane. Oo markaa kuwa iyagu toobad keenay axkaam saddexna way ka horraysay. Daabitkan uu inoo sheegay oo qowlkan aan leenayna waa a'immada saddexdaa iyo akharu asxaabii madhabtooda, waxay keenaysaa jumlooyinkiiba istisnuhu waa u yaallaa, walow dee jumle ahaan aan arki doonno in maanic diidayo oo jumlo aanay u laamayn. Markaa saddexdii xukum ee inoogu sugnaa halkan ee ka dhalanayay qadfiga ama ramyiga kaba dhalanayayba istithaan baa ka daba yimi. Istithahaasna muxuu keenayaa? Kuwa iyagu toobad keenay horta magacii dee ay faasiqnimaynay, faasiqiin bay ahaayeene, towbaddoodii hadday hagaagto magacii fisqigu waa ka suulayaayo cadaaladii baa u soo laabmaysa. Waa suuro taasi, dhammaanna way ku ijmaacsan yihiin suuradaas in shahaadadooduna ha aqbalina la yidhi, kuwaasi markhaati maba galaan oo iyagu dib markhaati uma gelayaan dee been abuuradkaa laba yimi. Marka waxay noqonaysaa haddaan idhaahno wuu laabmayaa, kol haddii magacii fisqigay taasi kaba ratibantay uu meesha kaba baxay, shahaadadoodiina in la aqbalayo. Arrin saddexaad baa, waa laba jumlaan markaa haynaa. Arrin saddexaad baa jirto ah fajliduuhum 80 jalda. Tanna waxay keenaysay daabitkan aan haynaa in xadduna haddii ay toobad keenaan ka dhacayso, laakiin taasi waa xaqa ibnu aadam. Xaqa ibnu aadamna dee isagoo rida oo ruuxu saamaxa kii lahaa ayay ku dhacaaye, laakiin toobad laga toobad keenay kuma dhaco. Toobadu ruuxu yidhaah toobad keenay xaqa ibnu aadamku kagama dhacayo, ee kii mutay isqaadkiisa iyo riditaankiisu kaga dhacaya, iyada maanicaasaa jira. Haddaan maanicaasi jirin iyadana wuu laabmilaa. Bal taasi waa mid oo waa qowlka culimmada intooda badan qowlkooda, waanu inoo soo celin doonaa maanicayo. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisu waxay yidhaaheen yarjicu, istisnahaasi wuxuunbuu u laabmayaa ilaa maa yelihi, waxa ku soo xiga, waxaan la xidhiidhay, waa jumlada ugu dambaysa un. Jumlooyinka hore waa laga aamusay, xukunku sidii buu noqonaya haddaan daliil kale loo helin, ee kolba jumlada u dambaysa uun ayaa istisnahaasi u yaalla oo dee kan u dambeeyunbuu u laabmaya. Waa qowl labaad isna. Wa qaala alqaadi Abu Bakrin Alashcariyu wuxuu yidhi yutawaqafu fiihi. Sharxiisa mabuu odhan qaadiga, ma sheegin, ee ashcariyadu si guud ugu tiiriyey qowlkan. Bal maalan waa laga joogsanayaa oo markaa ujeeddadu daliilka caynkaasee uu ku yimi jumlooyin istisna isku cadfanaa istisna kaba dambeeyo, xukun gaaro oo aan u xukumayno markaasoon odhanayno wuu u wada laabmayaa iyo ka ugu dambeeyo u laabmayaa, taa waan ka joogsanaynaaye. Laakiin maxaa jira? Walaa yuraddu, lama celinayo, ilaa shayin shay minha jumashii kaba mid ah ilaa bidaliilin, daliil mooye. Oo wuxuu leeyahay horta qowlkani dee waa kanoo ashcariyada ayay u tiiriyaan, walow oo qaadigan Abubakar imaka uu ku khaas yeelay, Ghazaali iyo Raazi iyo Aamidiyana waa ikhtiyaarkooda. Imaamkan Shanqidi la ydhaha dee aad u dhowaana isagana qowlkiisa weeyaanoo macnu uu noqdo. Waxaan eegaynaa kaa kolba daliilku wuxuu keeno. Joogsigu maaha maba garanayno, ee daliilunbay ku xidhnaanoo haddii daliil aan u helo inuu jumlada ugu dambeeyey u laabmayeyna waan u celinaynaa. Haddii daliil aan u helo jumlada hore inuu u laabmayana tii un baan u celinaynaa. Haddii daliilku uu keenayo dee dhammaan ama wax maanicaanay jirinna waan isaga wada celinaynaa, laakiin ma odhanayno wuu u wada laabmayaa ama ta ugu dambaysu u laabmayaa, taasba weeye. Oo waxay leeyihiin dee umuuraha tacaarud baa jira. Haddaan jus'iyaadkii halkan kuba soo aroor bal qur'aankuun aragno isagoo wada laabmaya, Isagoo dee jumladii ugu dambaysay u laabmaya, isagoo tii ugu dambaysay aan u laabmina kuwii ka horreeyey u laabmaya, intiiba qur'aankii way noogu sugantahay. Kol hadday taa tahay, waxaan eegaynaa kolba daliilku wuxuu keeno, waana sidaa uu dee saaxibu markaa Adwaa Albayaan iyo kitaabkiisa Dafcu Ihaami Alidiraab can Aaya Alqur'aan oo kale iyo isaguna doorto. Haddaan masaladaasi yar caddeeyo, qowlka adigu Abu Xaniifa iyo qowlkaa hore u wada laabmaya, qowlkan saddexaad waaba u dhexeeya, kolba daliilkunbaa tabac loo noqonayaabay noqone. Bal qur'aanka waxaa inoogu sugan aayaddii muxaarabada: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuula wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqadaca aydihim waarjulhum aw yunfaw min alardi. Intaas oo dee arrimood baa jirtay. Markii taasi ay wadatay baa markaasaa ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim baa ka daba timi, kuwii iyagu wixii ka toobad keenay intaydaan gacanta ku dhigin mooye, oo intaan gacanta lagu dhigin kuwii toobad keenay markaa xuduudda iyo umuurahaas laguma fulinayo. Kollay itifaaqna way soo naqliyaan, kol haddii uu ruuxu iskeeno isagoon weli gacanta lagu dhigin, isagoo muxaarabo la yimi u yidhah waan ka toobad keenay, wixii way ka wada dhacayaan, wixii way ka wada dhacayaan, dhammaanna u wada laabmaya. Marka maxaan aayadda haynaa iyadoo ay u wada laabmay istisnihii dhammaanba wixii kaba horreeyey. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Aayaddaas walow dee waman yafcal dalika ay dee haddana dib u soo ururisay, kollay daalikadu dhammaan bay u wada laabmaysee ilaa man taaba intaba way ka waa laga aqbalayay hadduu waxyaalaha. Bal masalan ruuxii ruux mu'mina khada u dilay, maxaa Ilaahay yidhi? Fataxriiru raqabati mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaqu. Waa kafaaradii in dadkii ehelkiisii ahaydna magtii la siiyo ay sadaqaystaan mooyaane. Taasoo kale jumlada ugu dambaysee ah wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi unbay u laabmaysay. Ama taxriiru raqaba waa xaq Ilaahay oo gaar ah, cafiga dadkan wax laga dilay ma ridayo, kafaaradu waa halkeed. Oo markaa taasna maxaan aragnaa jumladii ugu dambaysay iyadoo u laabmay, waana qur'aankii. Suuratu Nisa uun oo kale markaa dee fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum aynama wajadtumuhum walaa tattakhiduu minhum waliya walaa nasiira ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaqun aw jaa'uukum xasirat suduuruhum. Bal taas oo kale saddex arrimood baa jira: akhdi bilasr iyo qatli la laayo oo kale, iyo inaan weli iyo nasiir lagaba dhigan. Waxaana kaba dambeeyey ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaq. Marka ila aladiina istithnaani tii ugu dambaysay ah walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira uma laabmayo, waayo gaal in laga dhigto weli iyo nasiir si kastaba xaaraan bay u tahay. Muxuu u laabmayaa? Labada ka horaysa ee fakhuduuhum iyo waqtuluuhum buu u laabmay. Marka waxaan aragnay tii ugu dambaysay isagoon u laabmin oo kuwii ka horreeye u laabma, tii ugu dambaysay isagoo u laabmay oo tii ka horraysa aan u laabmin, isagoo u wada laabmana. Marka taas bay leeyihiin waqfigu macnihiisu waa taasoo kolba daliilkun baan raacaynaa. Haddii dee aanu daliilkii uu markaas inoo caddeeyo inuu midun u laabmayo, kii u laabmayun baa loo celinaya, ka horaba haba noqotee. Haddaan daliiltaa caddayn, waa suurada imanaysa in laysaga wada celiyo. Kollay qoladaa kalena markaan u qaydno, haddaan wax maanica oo midkood in lagu xambaara waa min rujuuci alistisnaa'i ila aljamiici maa lam yaqum daliilun calaa khilaafi wey istisnaa inuu u laabmaya dhammaanay qowlkaas u horreysiiyey. Rajaca dalika ila aljamiic buu yidhi. Huwa waxa weeye daliilkaasi ana alistinaa istinuu ka shardi, shardiga ayuu la mid yahay fi takhsiisi. Shardigu waa inoo dambeeya. Istinaa iyo takhsiigu labadaba shardigu waxay keenayaan takhsiis, waana adiladii mutasilkahayd bay kaba mid ahaayeen. Uma shardu shardigu yarjicu ila aljamiici, dhammaan buu u wada laamayay. Oo haddii meeshii shardi jiro, maca Abu Xaniifa halkan ma khilaafsanaa ee dhammaan wixii ka horreeyey o dhan buu u wada laamayey. Wa huwa kaasba waxa weeye idaa qaala hadduu yidhaaho imra'atii daaliqun wa cabdii xurun wa maalii sadaqatun, saddex jumlo weeye. Haweenaydaydu way furan tahay, addoonkaygu xor weeye, xoolahayguna sadaqo weeye, in shaa Allahu. Waa tan waa tacliiqay istisna kaba cabiraan oo macnihii buu leeyahay in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono. Markaa saddexan suuro oo dhan dee iyada dhammaantood waxay halkan leeyihiin in shaa Allahu waxay tacliiq u wada tahay saddexdii jumlaba, waana shardi. Midtii ugu dambaysay Abu Xaniifa muu odhan Cid kalena may kala qaadina, dhammaan buu u wada laamayey. Oo markaa hadalkan oo kale dalaaq dhacaya iyo cidqi iyo maalkiisuna sadaqa ma noqonayo kol hadduu insha Allahu intiiba wada yidhi, tan baa istisna wada noqotay. Markaa kol haddii shardiguba saa yahay oo waxa ka horreeyo wada laamayo, fakadalika alistinaau, istitnuhuna saasoo kale weeye. Laakiin bal qowlka aan leenahay aqwaasha inoogu kulmaysa, adiladna way inoogu kulmaysaa, waan isugu geyn karaynaa. Waa in dee bal kolba daliilku wuxuu keenaya la raaco, haddii aan daliil jirin oon maanicna jirin midkood manceeya markaa loo wada celiyo. Faslun, isagaaba imaka halkan qaydaya taa. Fain dalla, hadduu tilmaamuu ina tusaa daliilu daliil calaa annahu laa yajuusu inaanu bannaanayn oonay rujuucuhu inuu u laabmo istisnahani ilaa jumlatin jumlo min aljumali almadkuurati, jumlooyinkii ka horreeyey kaba midee la soo sheegay. Wadalika milu aayati alqadfi, aayaddii qadfigaynu soo marray weeye. Faina daliila, weli jawaabtii muu ridine, faina daliila, daliilku yadullu wuxuu ina tusayaa calaa annahu laa yajuusu inaanay bannaanayn an yarjica alistinaau, istisnuu inuu u laabmo fiiha aayadda qadfiga ila alxaddi, xaddi oo ah 80 ulood in lagu dhufto. Oo dee waa siaan soo sheegno, waa xaq aadami xaddu, towba isagu kuma dhaco. Oo xaq aadam, haddii ibnu aadam xaqi uu adigu aad hayso oo toobad dhaba aad toobad keento, towbaddii kaagaba dhacaye, waxa xaqii in loo celiyo ciddii lahaabaa meesha iman. Wuxuu ku dhici karaa ruuxii xaqa lahaayo isagu saamaxo iskaba daaya. Marka halkan fajliduuhum iyada way taalaamaha toobadkeena mayaanay toobadkeena oo daliilkaasa inaga hor joogsaday. Marka markay arrinku taa yahay, jawaabtii shardiga fain dalla daliilu waa tan, rajaca wuxuu u laabmayaa un istisnihii ilaa maa baqiya, wixii soo hadhay ee min aljumali, jumlooyinkii kalea, intii soo hadhay jumlooyinka kalea ayuunbuu dib ugu laabmayaa, waayo daliil maanic baa jira. Ee suurada hore waxayd marka wax maanica ama daliilo ina tusayo taa wax ka duwani aanu jirin ayay ahayd, dhammaan buu u wada laabmayaa. Saa inamaa jazaau ladiinaba uu dhammaan ugu wada laabmay. Ee haddii daliil jiro qayb saaraya, dee amhilana waa taa sheegnay kala duwane, daliilkunbaa la raacaya. Wakadalika waxa taasoo kale iyadna la mid ah oo ah haddii dee daliil inoo keenayo in qayb ahaan aan istisnuhu u laabmin la raacayaa, in tacaqaba hadduu kaba dambeeyo alistinaau istisnahani jumlatan waaxida, laba jumloba maaha, saddex maaha, jumlo keliyuu kaba dambeeya, laakiin jumladiibaa waxay kulansanaysay afraad iyo suwar bay lahayd. Wadalla wuxuu tilmaamuu ina tusay addaliilu daliilku calaa annahu laa yajuusu inaanu bannaanayn rujuucuhu istisnii inuu u laabmo ilaa bacdiha, jumladaa keliya suwartan ku dhex jirta ama ay kulansanayso qayb ahaan inaanu u laabmahayn ayaa daliil kale aynu ina tusayaa. Markaas taasoo kale iyadii baan kala qaadaynaa jumladii, wixii daliil inoo caddeeyey inaanu u laabmayn istisnuu waan ka saaraynaa oo markaa istisnuu uma yaallo, intii kale ayaan ku daynaynaayo istisnahan aan ku qaydaynaaba ama aan ku khaas yeelaynaa. Wadalika ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisiiba weeye uu yidhi: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna. Intaasun baaba maqane. Oo ilaahay wuxuu yidhi dumarkii haddaa furtaan intaydan is araga, ujeeddadu ruux baa haweeney mehersaday, meherkii iyo caqdigii unbaa dhacay, may kulmin oo uma tegin oo dee may kulminba taas, haddana way kala tegeenoo uu sii daayey. Marka ilaahay muxuu yidhi: waqad faradtum lahunna fariidatan, wax u goyseen oo u qadarteen oo ujeeddadu meherkiisan dee caadiga ah, meherkiina waa la magacaabay oo intii uu ku mehersaday waa wax la sheegay markaa hore, caqdigii baa la sheegay. Suuradaas waanay kala socdeen, ninkina haweenaydii waa inanteedii, adigu waa ismay aragbo, may kulmin. Ilaahay wuxuu uhi fa nisfu maa faradtum, macnaa korkiina waxa oo ninkii lagu leeyahay uun wixii la qadaray, wixii la magacaabay kala barhki. Oo haddii 100,000 loo magacaabay oo faran oo meher ahaan loogu magacaabay, iyagoo aanu is aragna uu ninkii furay oo dee dalaaqii waxa weeyaan, markaa waxay noqonaysaa 50 baa haweenaydii la siin, 50na isagu u hadhayaa. Taasoo dee iyada haweenaydan ruuxii wax kala gaadhay maba jirto, ismay arag, hadday inan ahayd inannimadeedii waa u baaqi, markaa kala badh unbaa meherkii ay yeelanaysaa. Maxaa laakiin istisnuya markaa jumlada hore waa dee haweenaydaa la furay qabla almasiis.
Iyadoo meherkii la magacaabay, haddaan meherkii lababa magacaabin iyada taas xukum kale yeelanaysaa, dee mutca yeelan uun. Ilaa an yacfuuna baa ilahay yidhi, taas bay ahayd. Haddaba ilaa an yacfuuna inay saamaxaan oy cafiyaan oy intii iskaga tagaan mooyaane. Damiirkan yacfuuna inoogu jira waa nuuntii nuunu niswo weeye, markaa waa dumarkii, waayo ragga aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax baa ka dambaysa halkan. Ee ilaa an yacfuunada buu u jeedaa istisnahan galay. Waxaana iska jirtaa xaggan marka la eego sarfiga, ficilkan naaqiskaa markuu laamtiisuna ay wow ya tahay me wow tahay, cafaa yacfuu oo kale iyo dee wixii la midkaasa halkan ghazaa yaqzuu oo kale, iyo markan damiir dee uu la xidhiidho jamaaco, hadduu damiirkaasi jamac mudakar yahay iyo hadduu damiirku jamac mu'anas yahayba, dee suuro keliya dee khidasanoo ayay ku wada yimaadaan. Oo imika waxaa la odhanayaa alrijaalu yacfuuna iyo annisaau yacfuuna la odhanayaa, sibay ku wada imanayaan. Laakiin marka tacliil ahaan la eego, midna ficilkii waxba kama maqnaa, midna ficilkii xaraf baa ka dhacay. Imanka wowdan aan haynaa wowdii laamu ficilka, nuuntuna waa nuunu niswa. Haddii halkan alrijaalu yacfuuna ay taallo, dee waxay ahaan layd wowduna waawuljamaaco, laamtii ficilkaa meesha maqnaan layd, nuuntuna tii calaamada rafciga. Saa daraaddeed baanay aayaddeennan an masdariyaa ka horaysee ficilkii aan loogu nasbin dee bixadfi xarfi, bixadfi nuun aan loogu nasbin, sababto waa ficil mabniyaba oonay raad ku lahayn dee xuruuftan wax nasbisa ama wax jasmisa aanay raad ku yeelanahayn. Bal markaa waa dumarkii inay cafiyaan, oo markaa macnuhu muxuu noqonayaa? Haweenaydu hadday barhkii ama niskii ay istilaa waan kuu daayo, waan kaa saamaxay, wax lagu qasbay iyo waxa aanay ahayn, dee khalaas ninkii wuu ka dhacaya, in iyada xaqeedii ka tagtay, waa xaq ay leedahay, waana ruux caaqil oo baaliqa. Marka muxuu yihi sheekhu, balse qayb baa halkan dumarkii ka baxaysuu leeyahay. Fa innahu suuradan kan ama shani qad dalla daliilu, daliilku wuxuu inoo caddaynaya, ina tusayaa calaa ana alistinaa, istinahan laa yajuusu inaanu bannaanayn rujuucuhu inuu u laamo ila asigaari kuwii yaryaraa iyo walmajaaniini kuwii waala. Markaas haddaba suuradaasoo kale bal halkii calaa annahu marka kadalika in tacaqaba alistinaau jumlata waaxida wadalla daliilu cala annahu laa yajuusu rujuucuhu ilaa bacdiha, inta kale ictiraad baan kaba dhigaynaa. Hadday taa tahay rajaca ilaa maa baqiya min aljumla ayaa jawaabtii hore noqon. Wixii kolba jumlada ka hadhsanaa ayaa uu ku hadhayaa. Sababtuna waa maxay uu u laabmaya? Fainahu qad dalla daliilu, daliilkiibaa wuxuu inoo caddeeyu ina tusayaa calaa ana alistinaaa, istinaahum laa yajuusu inaanu suuradan weeye aanay bannaanayn rujuucu inuu u laabmo ila asigaari waalmajaaniin, kuwii yaryaraayo kuwii waala. Ujeeddadu waxa weeyaan dee dumar baa laga hadlayey, dumarkiina mid yar bay yeelan karaan oo dee mid aan wakhtigii ay markaas weli aan qaan gaadhin oo la meheriyey baaba ku jiraysa, mid dee caqligeeduba aanuu dhammayn baaba ku jirayso waalan, mid weyn oo caaqiliina way ku jirtaa. Marka ilaa an yacfuuna, cafiyuu ka suurtogelayaa weeye. Cafi wuxuu ka suurtogelayaa kuwii waaweynaaye caqliga lahaa, ee ilmo yar cafi kama suurtogeliyo, wixiisana saa laguma qaadanayo, uu saamaxay, saamaxadiisu ma soconayso. Ruux waalan waan kuu daayadiisaasi ma soconayso. Marka maxaa daliilkiina tusaya? Walow halkan dee guud ahaan dumarkii ay ahayd oo dumarkii hadday cafiyaan inuu dhacayo ay ahayd, dumarka wixii iyagu aan ehel u ahayn tabarucba waa kuwaa yaryar iyo kuwaa waalani kuma jiraan, taasaa daliilina tusay. Marka ilaa an yacfuuna maxaan istinihii intii dumarka ahayd ee waa jumlo keliya uu kulansadaan qayb saaraynaa, qaybna istinihii baan ku reebaynaa. Waa qaybtii iyagu tabaruc iyo waxbixin ehelka u lahayd ama ahliyada lahayd, ahliyadhan lahayd, kuwaasunbuu ku koobnaanaya. Marka qayb baa ka baxay, daliilkaa kalea inoo saaray. Marka maxaa noqonaysaa? Inunbuu wada laabmay, jumladiiba uma wada laabmay istinaani. Markaa rajaca ilaa maa baqiya min aljumla lianna tarka daahiri buu ihi. Daahirku wuxuu dee guud ahaanba dumarkii inuu wada shamliyo, ina cibaaradu taasay keenaysay. Haddaba daahirkii oo laga tago fii ma qaama calayhi daliilu, wixii daliil loo helay ee daliil korkiisa uu kuba qumay, dee kaas daahirkiisii inay laga tago laa yuujibu ma waajibinayo tarkahu ka tagii daahirkaa lagaba tegayey daahirkii fii ma lam yaqum calayhi daliilu, wixii aan daliil kuba iman. Oo waxa ay tahay uun inta daliil baan u helay, daliilkaasaa inaga bixiyey. Kol haddii daliilkaasi bixiye lama odhanayo guud ahaanba dumarkii intii kale harsanayd iyaguna ha raaceen.
Oo dee inay iyaga daliilkii halkiibuu baaqi kuba yahay, intan daliil saaray baa laga saarayaa, saasun baana dee fahamkii aayadda iyo tafsiirkeeda uu noqonaya. Bal marka xaasilku wuxuu inoo noqday istinahan jumlooyin laysku cadfay. Haddii aanay isku cadfanayn hadalkii waa ka baxaya, ee laysku cadfay daba ka dambeeya dee kolba wixii daliil inoo keeno ayaan raacinaynaayo. Qowlkaa hore culimmadu ay yidhaaheen intooda badani waa loo wada celinaya, waa haddaan wax daliila oo taa ka duwan tilmaamaya jirin ama maanicaanu jirin. Taasi iyadu waa mid. Arrintan dambu inagu soo kordhiyeen, xataa jumladii keli ahayd hadday suwar leedahay oo suwartaa qaarkood haddii daliil kaleoo khaarijiya noo caddaynaya inaanay xukun ka yeelanahayn, dee istisnihii waxaan u celinaynaa un intii aynaan daliil kaleoo khaarijiya inaan dee laga soo aanu dee xukunka yeelanaynin noo caddeeyun baan ku baaqi yeelaynaa. Markaa suwartii qaar baan u celinayna istisnihii, kuwana uma celinayno. Intaas baa adigu bal markaa khulaasadii ay tahay. Baabu takhsiisi fi shard. Istisni halkaasaan kaga baxaynaa. Kollay suurooyin kale oo dee kutubta intan ka waasacsan ay dhigaan oo tacaduday, bal markaasoo sheekhu uu ka tegeyna waa jira, waayo dee kitaabki waa intii laguma sheegay, lakiin waa in muhiimaan kaba aragnay. Takhsiiskii shardi wax lagu khaas yeelayey taas bay tahay. Kollay shardiga halkana in dee shuruuddu kollay afar baabay u qaybiyaan oo shardi imika sharciya iyo shardi lugawiya iyo shardi caqliya iyo shardi caadiya, intan bay u qaybiyaan. Shardiga sharcigii waa waxyaalaha dee shareecadu ay dee nusuusi ay kuba timi inay shardi wax kaleba uba yihin, sida salaadii oo kale waxay Ilaahay qowlkiisii Suuratu Maa'ida kuba sugnaay, dee axaadiisii rasuulku ay noo caddeeyeen weyse inay shardi u tahay la weysaystaa, haddaanay taasi jirin ma ansaxayso, waa shardi sharciyuu noqonaya. Imaka sakadii oo kale in ay shardi u tahay markay waajibayso, bal nisaabkii dee waa sababtii xawl inay sanadii ka soo wareegto wixii xawl lahaay oo kale, shardi sharciya weeye. Shardiga caqligiina bal maalan markay noqoto cilmi oo kale iyo aqoon, dee waxaa caqligaa keenaya shardi waa nololi meesha inay jirto, xayaat baa shardi u ah cilmigii, ruuxaan noolayna cilmi markaas dee ma yeelanayaba, taas waa shardi caqliga yidhaaha. Shardina waa caadi oo bal maalan imaka haddii dushan sare la doonayo in loo baxo, dee ruuxu inuu sallaan dhigto inay uma duulayo oo ibaadadu ku duula ma lahae. Sullamkii oo kale shardi muxuu yahay? Dee sadxigii marka la doonayo in la gaadho shardi caadiyay taasna yidhaahaan, oo waa shardi caadiya, waa caadi ahaanun dee waa shardi caadiya. Midna waa shardi lugawi oo waa shuruudan loo adeegsado xuruuftan in iyo ida iyo loo adeegsado, sida dee in najaxa fulaanun fa acdihi jaa'izatan haddaan idhaha hebel hadduu najaxo jaa'isa siin, in dakhalti daara fa anti daaliqun oo kale. Waa adigu shuruudan laqada ee keenaysa amar in lagu xidho, wax baa lagu xidhaya, waxaana laysugu xidhayaa in iyo ida iyo xuruuftii shardiga laysugu xidhaya, taasna shardi lugawiya la idhaha. Shardiga dhammaan loo jeeda takhsiis keenayana waa shardigan lugawiga ah, shardigan lugawiga, waayo shardiga lugawigii waa sabab, maaha shardigan ay ku tacriif. Saddexda kale oo dhan waxay ku tacriifiyaan oo ay tacriifkiisu yahay dee maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaatih, waa saddexa shardiya kale. Ama kani waa cilal oo kale, asbaabtiibuu la mid yahay. Marka haddii la helana waa la helaya wixii, haddii la waayona waa la waayaya, ma kala hadhayaan iyagu. Marka shardigan imika takhsiiskii waa nooca ee saddexa kale ma ahan. Marka wuxuu yihi sheekhu: waclam, waxaad ogaataa ana sharda shardigu khaasatan tacriifkan uu wadaa waa shuruudda sixa wixii lagu tacriifin jiray shardiga shardu sixa, maa laa yasixu waxaanu ansaxayn weeye almashruudu waxaan shardiga uu yahay ee loo shardiyaya ilaa bihi isaga un mooye. Oo salaaddii ma ansaxaysa haddaanay weyse jirin, weyse haddaan la helin salaaddii ma ansaxayso. Waa shardigii sixa tacriifkiisa, maa shardi dhammaantiiyo kaaba weeye. Waqad habata markaas uu sugnaadayna bidalika, kaasna uu ku sugnaaday bidaliilin daliil munfasilin ka soocan lafdiga khitaabka, daliilkan waxaan dee mashruudka uu kuba sugnaa ka go'an oo kaba soocan. Wadalika kaishtiraadi alqudrati, awood in loo shardiyo weeye fi lcibaadaati, cibaadaadka oo kale, waishtiraadi dahaarati, dahaaro shardinteed fi salaati. Oo bal maalan wixii cibaadaad guud ahaan ruuxu waa inuu karayo, inay taasi shardi oo qudra shardi u ah. Taasna maxaa u daliila? Waa daliil kaloon la socon cibaadadoo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa oo kale. Salaadii oo kale dahaara shardi u ah.
Iyadna shardigaasi waa daliil munfasilu kuba yimi oo khitaabkii salaada ka go'an oo dee yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum iyo ayuu kuba yimi. Waa daliil munfasilu kuba sugnaaday kaasi. Bal marka wixiina haddaan kaa la helinna wixii ma ansaxayo, bal kaasi waa mid. Waqad dakhala dalika, kaasi waa galayoo fii ma dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay. Macnaa ujeeddadu shardigaa noocan i wuxuu gelayaa wixii aan soo sheegnay min takhsiis alcumuumi, cumuumka in la khaas yeelaa. Oo macnuhu waxa weeye kol haddii kani daliil gaara uu kuba imanayo, mukhasisaadkii munfasilkaa aynu sooba maray ayuu kaba mid yahay kaasi, oo ka imika halkan aan u jeedno ma aha. Waqad yakuunu inuu shardigu noqdo la arkaa, kaasi waa munfasile, ujeeddadu shardigii baa kolna ku iman noqonaya wax ka soocan mashruudkii, kolna la xidhiidhsanaanaya kii munfasilkaa. Adiladii hore mukhasisaadkii munfasilkaa buu inoogu jirayaa. Kan kale waqad yakuunu inuu noqdo la arkaa muttasilan, mid la xidhiidhsan bilkalaami, hadalkii, oo hadalkii ujeeddadu waa daliilkii iyo khidaabkii mashruudkani uu kuba sugnaa ayaa shardigana la xidhiidhsanya oo uu la socdaa. Waa daliil aan mustaqil ahayn oon gooni u joogsanahayn ba ma mu'andin. Wadalika qad yakuunu bilafdi shardi. Haddaba kaa isagu muttasilkii kol lafdiga shardiguu kuba yimaadaa, oo inuu ku yimaadaa la arkaa lafdi shardi, ka qowlihi tacaala: faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni faman lam yastadic faidcaamu 60 miskiinan. Bal ninkii dee dihaarkiiba weeye. Ilaahay muxuu idhi? Kii aan waaya raqabadii waaye weeye, korkiisa waxaa 2 bilood oo israacraacsan inuu soomo. Kii kari waaye labadii bilood ee soomkoodii israacraacsanaa een karahayn, soomi karahayn, waxaa waajib ku ah inuu 60 miskiin cuntadoodii siiyo. Bal markaa maxay ahayd siyaamu shahrayn mutataabicayn? Maxaa shardigiisu yahay? Waa cadamu wujuudi raqaba. In idcaamu 60 miskiinan maxaa shardigiisu yahay? Waa cadamu istidaacati sawm, oo taas baa shardiga. Talabaad naskii bay ku wada yimaadeen oo dee ma kala socdaan, khitaabkan keliya kuma wada yimaadeen. Kaasi isagu wuxuu leeyahay waa kii bal maalan shardi suuradii buu yimi. Waqad yakuunu dalika inuu arrinkan ah ujeeddadu kan imaka aan u jeedna ee waxa weeyaan keenaya waa taas uu inoo soo sheegay: waclam ana sharda ma laa yasixu lmashruudu ila bih, walow tan dambe uu inoo soo wadaa gaayo tahay. Marka wuxu uhi waqad yakuunu muttasilan bilkalaam, waqad yakuunu inuu kuyo yimaada la arkaa dalika ka aan shardiga macnihiisii le takhsiiska keenaya bilafdi lgaayati, gaayo lafdigeed. Gaayuhu waxa weeyaanon waa inuu lafdigii caamkaa dabadi yimaado xaraf xuruuftan gaayada kaba mida, sida ilaa iyo xataa oo kale, oo markaa wixii iyada ka dambeeyey cumuumkii kii hore ee uu shamlinayay uu kaba saaro, taas bay gaayo yidhaahaan. Waa waxa shay dee munqadici ama halkuu ku dhammaanayay u ah, waana markaa dee shardigeedu uu yahay cumuumkaa hore haddaan gaayadan iman inuu sii socon lahaa. Markaa walow gaayo taasi ay gaarayto maanica ay ku dhowdahay, laakiin xaddana macnihii shardigay leedahay xagga takhsiis ahaan. Wadalika ka qowlihi tacaala: xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun, ilaa ay jizyadii bixiyaan iyagoo dee gacan ay kaba dhiibaan iyagoo dulaysan. Macnaa waa aayaddii harayd: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruuna. Waxaa layna faray dadka iyagoo ahlu kitaabkii in lala dagaalamo. Amarkaasi ag dee wuxuu ahaa amar shaamil oo axwaashooda oo dhan shumlinayo, hadday jizye bixiyaan iyo haddaanay bixinba. Lafdiga hore cumuumku waa inoo socon laha, laakiin maxay gaayadu noqotay? Ilaa ay ka bixinayaan jizyo ay ka ogolaanayaan taa. Hadday taa bixiyaan marka qitaalkoodii waa la daynaya. Marka cumuumkii hore ahaa axwaashooda oo dhan wada shamlinayay, gaayadan baa khaas yeeshay, gaayadan baa joojisay. Marka haddii ay jizyadii bixiyaan, khalaas, qitaalkoodii waa la daynayaabay noqotay. Fayajuusu markaa waxa bannaan buu leeyahay suuradan, ama shardi ha noqoto ama lafdii gaayaha kuba yimaadee, takhsiis alxukmi, xukumkii in la khaas yeela biljamiici dhammaanba, oo ujeeddadu gaayo ka mutasilka kii hore dee munfasilka daliil munfasilu ahaa oo isaguna waa takhsiis buu keenayey. Kan isagu mutasilka ama lafdi shardiha ku yimaada ama lafdi gaaye, xukumkii waa lagu khaas yeelayaa dhammaan. Fayakuunu siyaamu, soomku wuxuu u sugnaanayaa, soomka uu ka ansaxaya ama kafaaro uu noqonaya liman lam yajid iraqabata, ina shardigiibaa taas ahaa raqabada ninka aan helin. Waalqatlu, qatliguna wuxuu markaa isaga dee xaqiisa ama qitaalkiiba kaba cabir oo la dagaalamay ahayde, qitaalkiina uu isagii meeshii dee laysfaraya oo ah kala la dagaalamayo waa fii man lam yu'addi ljizyata, ka aan jizyadii bixin. Marka adigu waxa weeyaan gaayadii ayaa macnaha ayay shardi, macno shardi bay leedahay.
Waanay dee xaggii takhsiiskiina waa iskala mid. Kuwa kale gaar bay u saaraanoo gaayaday gooni uga ka dhigaanoo dee isagii, laakiin wuxuu inoo raaciyey tane. Macnuhu waxa weeye shardigaa mutasilka ee sharduudaa lugawigaa kaba mida iyo gaayadu labaduba maxay keenayaan? Lafdigii caamkaa takhsiiskeed. Ee laakiin markay gaayadu takhsiis keenaysaa waa marka uu cumuum ka horeeyo, haddaan iyadu aanay iman cumuumkaasi waxa ka dambeeyana uu shamlin lahaa oo kale, oo walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna oo kale, dumarkii ha u dhowaanina. Haddii walaa taqrabuuhunna imakaan eegno, dee mancin bay ahayd layskaba manceeyo in loo dhowaado, taasi waxaabay ahaan lay daa'im. Laakiin markay xataa yadhurna timi, wixii dee iyada gaayada ka dambeeyey oo ah wakhtiga ay dahaaro qaataan ama ay Daahir noqdaan, xukumkii ahaa mancigiibuu ka baxay, iyadii baa joojisay. Markaa gaayadu waa marka cumuum ka horreeyo shamlinayaa jiro. Haddaan cumuum ka horreeyo shamlinayaa jirin, iyada baabka way kaba baxaysaa. Dee shardiguna waa kaan soo aragnay, kollay qaybihiisna waa inoo dambeeyaan furuuc isaga kuba tacalluqsan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Fasl wayajuuzu an yataqadama shardu fi lafdi wayajuuzu an yata'ahara. Mukhasisaadkii mutasilkaa baa inoo socday. Kolleyna su'aashii maalintii dhoweyd maan iloobina, laakiin insha Allahu tacaala berritaan eegi doonaa si aan kuwa kalena oo casharkan maanta ku tacalluqsanaa u soo egtaan insha Allahu tacaala. Marka wayno berritaas haddii la idhaan. Faslun. Marka mukhasisaadkii mutasilkaa baan ku jirnay, istisnihii ayaa inoo soo dhammaaday, shardigiina waan bilownay uun. Markaa shardigii dee bal shardigan mukhasiskii iyadoon shuruudda afar u qaybinay, ka uu yahayna shalaytaan soo aragnay amaan soo sheegnay. Iminkana masaa'il adugu kooban oo ku tacalluqsan shardiga ayaa inoo iman doono. Casharka maantu taas buu ayuu markaa kuba tacalluqsanaan doonaa ama uu ku saabsan yahay. Wuxuu ihi markaa mu'alifku raximahu llahu tacaala: faslun. Wayajuusu waxa bannaan an yataqadama inuu horeeyo ashardu shardigu fi lafdi, xagga lafdiga. Shardigan mukhasiska ah ee nusuustii la socda ama raacaya ama xadiisa raaca ama aayad qur'aana haba raacee, inuu isagu ka horeeyo wixii mashruudka ahaa ama uu isagu khaas yeelayay oo uu sadaarada hadalka uu ku yimaado, taasi way bannaantahay, waana sida badanba dee shardigu inta badan sadaaruu leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan an yata'akhara inuu dambeeyana, oo inta bal matalan naskii cumuumka uu kuba sugnaa ama shumuulka lahaa ee shardigani u yaalay uu horeeyo, shardiguna markaa uu dambeeyaa, taasna way bannaan tahay. Oo macnaha waa bannaantaydani, wax farqigoo u dhexeeyaa ma jirto. Hadduu shardigu horeeyana takhsiis buu keenayaa, hadduu shardigu dambeeyana takhsiis buu keenayaaba. Oo kollayna macnahan imika halkan shardiga uga jeednay waa inuu lafdi caam ah oo ama xadiis ku yimi ama dee aayad qur'aana kuba yimi, oo haddii aan shardigani jirinna cumuum yeelan lahaa ama shumuul yeelan lahaa, shardigani uu qeyd ku noqdo ama wax khaas yeelayo oo bal markaa dee xukumkii ku koobnaado uun shardigaas, dee waxa mashruudkii oo dee shardigaasi uu la socdo ama leh. Haddaba taas baa maqsuudku yahay. Hadduu horeeyana uu keenayaa, hadduu dambeeyana uu keenayaa. Kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay. Waxa bannaani muxuu yahay? Waa taqadum wa ta'ahur, inuu horeeyo iyo inuu dambeeyaba fi listithnaa'i, oo waa tii aan kaba soo baxnay, oo istisnuu inuu mustasnaa minhugiiba uu ka horeeyo adigu bal markaasuu horeeyo iyo inuu kaba dambeeya, labadu way bannaanayd. Isaga waxa asal ahaa dambaynta, shardigana waxa asala horeynta, ee laakiin xukunku isma bedelayo, labada xaalaba way bannaan tahay. Marka wuxu uhi walihaada, saa daraaddeed, macnaa jawaaskan ama bannaanidan bannaan taqadum iyo ta'ahurba xaggii shardiga ku bannaan ayaan lam yufaraq aan la kala qaadin oon xukumkii lagu kala qaadin bayna qowlihi shaksiga qaa'ilkaa qowlkiisii uu odhanayay anti daaliqun in dakhalti daara wa bayna qowlihi in dakhalti daara fa anti daaliq. Macnaa oo taqadum iyo ta'ahurba shardigii waa ku bannaayay buun. Hadduu horreeyana takhsiis uu keenayaa, waana sidii badnayd. Hadduu dambeeyana wuxuu keenayaa takhsiiskii uun. Wax farqiga xukunkaa ugu dhexeeyaa ma jirto. Bal matalan cibaaradan ah haddii uu shaksi yidhaaho oo uu bal matalan shardigan ku xidho haweenaydiisa dalaaqeedii, markaa shardigii Uu dambaysiiyo, wuxuu idhi: anti adigu daaliqun, mid furan baa tahay, in dakhalti daara, gurigaba haddaad gashid. Amase shardigii buu horraysiiyey oo dee waxaa ka dambeeya wixii shardigani shardiga uu ahaa, oo wuxuu idhi: in dakhalti daara, haddaad gashid guriga, fa anti daaliqun, adigu waad furanta. Wax farqiga o dhexeeya ma jirta. Labadiiba shardigan buu dalaaqi mucallaq ku yahay, ma dhacayo, hadalkaa kuma dhacayo. Laakiin shardiga marka la helo dee dalaaqa waa dhacaya. Shardiga markii lalo dhacaya, ama ha la horraysiiya xagga dikriga shardigii ama ha la dambaysiiya. Marka welibana taa hore haddii khilaaf xataa ku jiray, halkan oo kale wax khilaafoo in la horraysiiyey in la dambaysiiye ku jiroo la sheegaa maba jirto. Ee khilaafkoodu wuxuu noqonayaa keebaa mudan. Dee waxaana yidhaahaan mudnaanta waxa leh iyada in la horraysiiyo, taas baa shardigu sadaaruu leeyahayoo taasun baaba waxa weeyaan mudnaanta leh, malaa farre iyo qowlkii mooye. Laakiin inta kale xukumkaasi wax isbedeli ma jirto. Bal markaa masaladaasna halkaasaan ku dhaafayna, waa masale cad. Faslun. Waidaa tacaqaba, hadduu ka dambeeyo oo uu dabadi yimaado weeye ashardu shardigii, jumalan jumlooyin, rajaca wuu laabmayaa, ilaa jamiicihaa dhammaanteed buu u wada laabmayaa. Masaladaa waa tii aynu soo aragnay halkii istisnaan kuba soo aragnay casharkii shalaytaanu inoogu sugnaa fasalkii raqamka 104 watay: idaa tacaqaba alistihnaa'u jumalan cudifa bacduha calaa bacdin. Markaa tadna waa tiye, laakiin cibaaradii cudifa bacduha calaa bacdin baanu imika halkan raacin itikaalan limaa sabaq, waayo waa wax maqsuudo maanta taasna. Oo idaa tacaqaba, tacaqabana shalayba saan soo fasirnay, waa waqaca matalan dee alistithnaa ama waqaca shardu caqiba kada way caqiba aljumal, oo hadduu ka dambeeyo weeyaanoo uu raaco ashardu shardigii jumalan, jumlo keliya ma raacin. Imaka anti daaliqun in dakhalti daara jumlo keliyay ahayd, jumlo keliya maahee, waa jumlo wax ka badanuun, ama laba ha noqdeen ama saddex, se cibaaradan jamacu keenaysiya wax ka badan haba noqdeen. Laakiin maxaa shardigii horaan halkii baan ku soo qaydkii baan ku soo kordhisanaynaa halkan, oo waa jumlooyinkan waxaa loo jeedaa jumlooyin cudifa bacduha calaa bacdin isku cadfan, oo iyagu dee maaha jumlooyin kala duwan oo hadduu doono waxa ma weliba waxaan dee la isugu cadfaya xuruuftii waa wixii tashriik faa'iideynaya iyo xukum la wadaagsado faa'iideynaya ama wax la wadaagsado ee kuwii idraab iyo keenayay taas maaha. Haddaba arrinku hadduu taa yahay, rajaca shardigu wuxuu u laabmaya.